Galab wanaagsan. Waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta ay soo saartay, kadibna madaxda halkan fadhidaa kelimado kookooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiinta madashu waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ah, oo ay ku jiraan hay-adaha amniga, goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay banaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo socodka ka qaybgalayaasha banaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Injineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana la xiray wadooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo,